Iskuduwaha hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Salal, Mudane Cismaan Jaamac Xuseen, oo maalmihii ugu dambeysayba gobolka ka waday dardargelinta howlaha ay ka qabato hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Salal, intii uu ku jiray kor u qaadista howlahaasi ayaa waxa uu iskuduwuhu kastamka degmada Saylac uu ku qabtay 1200 oo xabadood oo timira, taasoo wakhtigeegu dhammaaday, isagoona maanta iskuduwaha dabka ku qabadsiiyey goobta loogu talagalay in lagu gubo waxyaabaha dhacay. Gubista timirtani wakhtigeegu dhammaaday ayaa waxaa kala qayb qaatay ciidanka ilaalada canshuuraadka ee kastamka degmada Saylac, maamulaha wasaaradda ganacsiga ee degmada Saylac Cabdi Cumar Maxamuud, iyo sidoo kale dowladda hoose ee degmada Saylac. Mid ka mid a saraakiisha ciidanka ilaalada canshuuraadka ee kastamka degmada Saylac, islamarkaasina ku hadlaya afka ciidanka ilaalada canshuuraadka ee kastamka degmada Saylac.
Taasna runtii wasaaradda ganacsiga iyo hay-adda ilaalinta tayaduba waxa ay heegan u tahay mar kasta inay kartoon kartoon u baadho. Timirtaa iminka waxay ahayd 4000 oo kartoon, waxaa dhacay 1200 oo kartoon. Intii kale waa laysku soo dhex khalday, waa laysku soo dhex qariyey si aanan loo ogaan ama aanan loo arkin. Marka waxaanu sheegaynaa waxba naga qarsoona, idiguna ha ku soo hungoobina, ummaddana ha ku soo waalina. Marka waxaan idiin sheegaynaa wataa timirtii haddaba halkaasaanu ku gubnay galabta.
Annagoo laanta ilaalinta cashuuraha kastanka Saylac, waxaanu galabta halkan ku gubaynaa 1200 oo kartoonoo timira, taasoo ah mid dhacday. Waanu ka soo dhex saarnay timir kaloo ay la socoto tii sifihii sharciya cashuurta la mariyey. 1200 galabta halkan aanu ku gubaynaa, iyadoo mar walba wixii dhaca aanu uu kastanku caado u leeyahay in aanu gubno oo aanay dalka hore u gelin. Sidaa laajigeed maamulihii kastanka iyo taliyihii laantuba howlgal bay ku maqan yihiin iminka, intayadii kalena waanu joognaa. Sidaasaanu mar walba heegan ugu nahay inaanu wixii dalka gelaya ee dheydkoodu dhacay aanu soo qaadno, qabanno, gubno, sifaha sharcina marno, iyadoo aanu hay-adda tayadu nala joogto.
Ugu dambayntii ayaa waxaa isagoo halkaasi ka hadlay isuduwaha hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Salal, Mudane Cismaan Jaamac Xuseen, isagoona shacabka iyo bulshadaba fariin u diray.
Anigoo ku hadlaya magacayga gaarka iyo magaca hay-adda tayada, hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aan maanta halkan u joognaa oon gubaynaa 1200 oo kartoon oo timir ah, taas oo la socotay tu kale oo taariikhdeedu ayna dhicin, laakiin loogu talagalay in taa lagu khaldo tani si loo raaciyo. Laakiin 24-ka saacadood, 24/7, waxaan diyaar u nahay, aniga oo keliya maaha, inay dhammaan laamaha aan soo sheegay sidii si wada jir ah sidaan uga qaban lahayn dalkan wixii khalad ah, aan uga badbaadin lahayn ummaddeenna waxyaabaha dhacay. Matalan iminka tusaale, haddii qof xabad ku dhufto hadda soo qabta ninkaa, ninkaabaa dilay baa la odhanaya. Laakiin haddii dukaan ama nin ganacsaday wax dhacay soo dejiyo, wax dhiba looma arko. Laakiin wuxuu ka daran yahay ninka xabadda ku dhuftay qofka, intaas oo kun oo qof ama intaas oo milyan oo qof ayuu galaafanayaa noloshoodii. 68/2014 qodobkiisa farqadiisa 39aad waxay sheegaysaa in 6 bilood wax ka yar waddanka aanan la soo gelin karin. Farqadiisa B waxay sheegaysaa oo kale in qofka wax sifaha noocaas ah la yimaada ganacsigiisa in ganaax iyo la mariyo sharci waafaqsan maxkamadaha uu ku mutaysan karo xadhig. Waxaynu leenahay ganacsatada, haddii aad awal soo dejinayseen wax taya yar, iska daa wax dhacaye. Annaga hiigsigayga the coming 5 years plan, qorshaha noo degsan 5ta sane ee soo socda, wuxuu sheegayaa in aynan heertayeedka alaabada shayga uu soo dejinayo qofku aynan ka yaraan karin kuwa caalamku isticmaalaya. Iska daa wax dhacay ee keentay. Waxaan kaloon sheegaynaa, keliya hata kama howlgalno kastankan Saylac haddaan nahay hay-adda tayada. Waxaan kaloon ka howlgalnaa Looyacadde, waxaan kaloo ka howlgalnaa Kasanka Xariirad, waxaan kaloo ka howlgalnaa Ashcaddo, dhammaan gobolka. Waxaanu jeclaa 24-ka saacadood diyaar u nahay, heegan u nahay sidaan u badbaadin lahayn ummadda. Waxaan kaloo ugu mahadcelinayaa maamulaha kasamka, taliyaha ilaalada turbataariyada.
Maayarka degmada Saylac, xoghayaha fulinta, oo dhammaantood uu naga dhexeeyo xidhiidh si wanaagsanna aan u wada shaqeyno laamaha kala duwan. Waxaan kaloo ka cudurdaaranaa de maqnaashahoogaas maanta. Ganacsatada halayaan leho, dadkiina u naxa, maalkiina xalaalaysta. Ogsoonow waxaa dhacay eed soo dejisid inuu xaaraan yahay.
Markaad eegto iskuduwayaashii hore usoo joogayay hay-addan dhowrista tayada ee gobolkani Salal, ayaa waxaa muuqata iskuduwahani haatan jooga gobolkani Salal, Mudane Cismaan Jaamac Xuseen, inuu la yimid dardar cusub, islamarkaasina intii awooddiisa ah uu kaga hortegayo alaabaha wakhtigoogu dhammaaday. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, wararka Badda Cas TV, magaalada Saylac.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Guud ahaan 5000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.